Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey mooshin uu sheegay inuu u gudbiyey shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa mar kale Hargeysa ka soo diray waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay ujeedada mooshin uu u gudbiyey shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaanuu sheegay in mooshinkani la xidhiidho ansixinta gobollo hore loo magacaabay, islamarkaana ay xukuumaddu golaha usoo gudbiso si loo ansixiyo.
Maadaama gobollo la magacaabay oo ay muddo dheer magacownaayeen, in la ansixiyo oo ay xukuumaddu soo gudbiso gobolladaasi siday kuwii shuruudaha buuxiyey, sida dastuurka Somaliland iyo xeerka, maxaanku dhahdaay, gobollada iyo degmooyinkuba dhigayo, inay golaha u soo gudbiyaan si golahu u ansixiyo. Waayo golahu ma ansixin karo gobollo aan, maxaanku dhahdaayey, xukuumaddu iyadaa way magacaawday, iyadaa u xil saaran, maxaanku dhahday, gobolladaasi xuduudaheegii iyo gobol walba xuduudda uu ku yeelanayo gobolkii laga dhex magacaabay. Sidaa awgeed in howlahaasoo dhammaystiran ay xukuumaddu soo gudbiso ayaannu uga jeednaa.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.